Heshiiska nabadda Fiqi Cumar Fiqi Maxamed, 4ta bishii sagaalaad 2019, Dhuusamareeb. Kadib kulamo iyo wadahadallo oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare ee uu hogaaminayo oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha, wasiirka federaalka, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo ay muxuu ahaa ay ku soo mareen deegaanada Xeeraale iyo Hurshe, iyada oo sidoo kale booqasho guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta oo ku tegey isla deegaanadaas iyo dadaallo nabadeed oo ka dambeeyey safaradaas, ayaa ra-iisul wasaaruhu casumaad rasmi ah ku casumay magaalada Dhuusamareeb labada daraf ee beesha Fiqi Maxamed oo in muddo ah colaadi ka dhexaysay. Intaa kadib kulan ay daadihinayeen guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka oo wakiila ka ah labada daraf ee Fiqi Maxamed ee dagaalku dhex maray deegaanada Xeeraale, waxaa si laab furnaan ah oo xilkasnimo ku dheehan tahay looga wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa colaadaha dhex taala reer Fiqi Maxamed oo ah walaalo qoys keliya ah oo ka soo wada jeeda. Ergooyinka labada dhinac waxa ay muujiyeen bisayl, tanaasul iyo islaamnimo. Kabacdi markii ay dhex martay gorfayn iyo wada hadallo dhinacyada badan taabanaya, waxay ku heshiiyeen qodobada soo socda. Ajendaha shirka laga wada hadlay: wixii laga yeeli lahay hantidii, barakici, dhiiggii dhacay iyo khilaafaadka siyaasadeed. Afartaas ayaa waxay ahayn ajendaha oo aan ka wada hadalna maanta oo si qoto dheer aan u gorfayn. Intaas kabacdi waxaa loo gudbay qodob qodob in laga doodo. Qodobka hantida maxaa laga yidhi marka? Hantida maguurtada ah, in wixii hanti maguurto ah oo ka maqan bah ina Afrax oo ku yaalla Xeeraale ama meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo. Sidoo kale saddexda jufo ee kala ah Muuse Fiqi, Cumar Fiqi, Bah Maxamuud ee Xeeraale ku hartay in wixii hanti maguurto ah oo ku maqan Huurshe iyo meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo. Taas waxaa waaye hanti celin. Hantida aan maguurtada ahayn, in wixii hanti guurtada ah, saas waaye, hanti guurtada ah ee la kala haysto la geliyo wadahadal, marka la caddeeyana la isku celiyo. Intaas waa hantidii, halkaas ayaan kusoo gabagabayn labadaas qodob. Barakac. Arrinta barakacu wuxuu la xiriiraa hantida maguurtada ah, waxaana lagu heshiiyey in qof kasta ee deegaankaasi ihi si nabad ah ugu noqdo gurigiisii kuna noolaado. Dhiig. Waxaa la isla qiray in dhimashada dagaalkii ka dhacay deegaankaas ay dadka ku dhintay ay gaarayaan 76 qof. Waxaa lagu heshiiyey in wixii dhimasho ah xaalkooda ay la wareegto dowladda kana keento xal deg deg ah si loo daaweeyo qoysaskii dhimashadu saamaysay. Khilaafaadka siyaasadeed. Khilaafka siyaasadeed waxaa loo daynayaa madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta reerka oo u ballansan inay xal dhammaystiro oo waara ka gaaraan. Intaas marka aan dhammayn, intaas waa heshiisyadii laga gaaray qodobadii aan maanta aan gorfaynay oo aan ka heshiinay. Intaas marka laga soo tago, marka waxaa waaye waxaa halkan ku yaalla marka inay ayaga hadlaan iyo in la saxiixo heshiiska maanta la isla gartay. Waa intaas, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.